Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena lixaad inuu herjeeya mise keeni shanaad. Waxaa ka hore ugu soo hadalnay waxa loo yaqaano capital preservation iyo calculating of position sizing, oo isagana si fiican usoo falanqeynay, toolka isticmaali lahaynna aan kusoo faahfaahinay. Waxaan rabnaa maanta inaan barano wax loo yaqaano risk to reward ratio, saamiga riskiga iyo faa'iidada. Waayahay, risk to reward ratio maxaa tahay? Waa maxay risk to reward ratio? Risk to reward ratio waa saamiga u dhexeeya inta aa ogoshahay inaad khasaarto iyo inta aad rabto inaad hesho ama aad faa'iidid. Risk to reward ratio wax kale maahan, waxa waaye waa inta xaddiga lacageed ee aad rabtid inaad khasaartid iyo xaddiga lacageed ee aad rabtid inaad faa'iidid. Isbarbardhigaas waxaa loo yaqaanaa risk to reward ratio. Waaye, isbarbardhig marka dhowr nooc oo reward ratio ah suuqa ka jiraan. Haddana saasoo tahay, kuwa cayiman oo common oo dadka inta badan ay isticmaalaan jiraan. Kuwaasa waxay yihiin wax loo yaqaano 1 to 1 reward ratio ama 1 to 2 reward ratio ama 1 to 3 reward ratio. 1 to 1, 1 to 2, 1 to 3 maxaa tihiin marka? Waxaa isla fahna marka 1 to 1, 1 to 2, 1 to 3 waxay yihiin. 1 to 1 reward ratio waa rabaa ku trade gareeya marka aad dhahdid, waxay ka dhigan tahay haddii aad dhahno, haddii aan rabo inaad $10 risk gareeyo, waxaan rabaa $10 kale oo faa'iide ah. Taas waxaa loo yaqaanaa 1 to 1 reward ratio. Macnaha 1% risk yaa rabaa inaan qaato, 1% reward na u socdaa. Laakiin haddaa dhaho 1 to 2 reward ratio, waxay ka dhigan tahay haddii aan dhaho $10 risk gareeya, waxaan u socdaa faa'iido dhan $20. Waa macnaha khasaarihii aan rabay inaan risk gareeyo laba jibaarkiisa raadiya. Saasa waxaa loo yaqaanaa 1 to 2 reward ratio. Sidoo kale 1 to 3 reward ratio waa sidoo kale iyadana oo ah haddii aan rabo inaan $10 risk gareeyo, waxaan rabaa inaan helo $30 oo faa'iide ah. Taasna waxaa loo yaqaanaa 1 to 3 reward ratio. Waaya, waxaa arki kartaa marka mar walba uu reward ratio bato, mar walba ay faa'iidada badan tahay waay. Sababtoo ah wixii aad risk garee lahayd haddii lagu laba jibaarmayo faa'iidada iyo haddii lagu saddex jibaarmayo, waxaa badan marka lagu saddex jibaarmayo faa'iido badan. Mar walba marka si aa u guulaysato suuqan, waxaa u baahan tahay riskiga aad qaadaysid wax ka badan, riskiga u bareeraysid riski reward ka badan aa u baahan tahay. Ani ahaan waxaan kugula talin lahaa marka inaad qaadatid ama 1 to 2 reward ratio ama 1 to 3 reward ratio. Systemyada marka ku kala duwan yihiin, kuwa 1.5 reward ratio qaato, kuwa one to waxa waaye 2.5 qaato, kuwa 1.5 reward ratio raadiyo, kuwa waxay raadiyaanba negative reward ratio. Tusaale, $100 risk geliya, $50 faa'iido u socda. Marka wax optional ah waa uu qof walba nooc isagoo uu isticmaali karo. Laakiin talada ani haddaa raba inaan ku siiyo waxay tahay, marka aad suuqan ku cusub tahay, waxaa isticmaashaa 1 to 2 reward ratio. Marka aad qof si fiican suuqan u fahmay oo la qabsaday aan noqotidna, 1 to 2 reward ratio, 1 to 3 reward ratio isticmaal. Waana labada reward ratio ee ugu fiican ee suuqan la isticmaalo, 1 to 2 iyo 1 to 3 reward ratio. Waaya, maxaa ugu baahannahay marka reward ratio ka badan riskiga anaga aan qaadayno? Reward ka badan maxaa ugu baahannahay? Maxaa ugu baahan tahay reward ratio weyn? Maxaa ugu baahannahay? Waxaa ugu baahannahay horta intaan fahmin, waxaa rabnaa inaan isla fahno. Traders badan ayaa waxay u haystaan inay u baahan yihiin 90% win rate, macnaha xaddiga guushooda inuu noqdo 9% win rate. 9% win rate maxaa laga wadaa? Waa markii aad 10 trade qaadatidbo, sagaal jeer oo ka mid inaad tradeyadaada ay guulaystaan. Haddii 100 trade aad qaadatid, 90 trade oo boqolkaaga trade ka mid inaad guulaystid. Sababtay u rabaan maxay tahay marka? Si ay profitable u noqdaan, waxay u haystaan inay u baahan yihiin 9% win rate. Midaas marka ma ahan mid sax ma ahan, oo si aa profitable u noqotid ma u baahnid 9% win rate. Waxaa leenahay marka, balse haddii aad isticmaalayso reward ratio fiican sida 1 to 3 reward ratio, waxaa profitable ahaanaysaa xitaa adigoo haysta xaddi guuleed oo la eg 30% ama 40%. 10 trade markii aad qaadatid, adoo saddex trade keliya guuleysto, waxaa noqon kartaa qof profitable oo suuqa lacag ka sameeya. Adoo 10 trade qaato oo afar trade keliya guuleysto oo lixna khasaaro, waxaa noqon kartaa profitable. Macnaa 10 trade tusaale markaa kugu soo qaadaya ma ahan mar walba oo 10 trade qaadatid afar, macnaa afar trade khasaare, afar trade bisa faa'iiday ma aha. Ee waxa waaye celcelis ahaan, macnaa tusaale markii afar 10 trade aad qaadatid afar kamid inaa guuleysto. Mar mar waxaa imaan doonto 10 trade inta qaadatid, tobanka trade ay guul ku wada noqdaan. Mar mar waxaa imaan doonto 10 trade inta qaadatid, sagaal kamid aad loss garaysid. Laakiin maxaa waaye ujeedada? Macnaa celcelis ahaan win rate-kaaga inta uu la egyahay. Isagoo marka 30% win rate adoo haysto ama 40% win rate adoo haysto, haddana waxaa noqon kartaa qof profitable oo suuqa lacagta sameey. Sidee marka? Tusaale aan soo qaadano. Tusaale waxaan soo qaadayna ah 10 trade aan soo qaadayna. Waxaan leenahay, aan dhahno waxaa qaadatay 10 trade, waxaan isticmaashay 1 to 3 reward ratio. Riskiga isticmaalina marka waxa waaye kii hadda soo kusoo qaadanay example ku ahaa $10 bisa isticmaalina, 1%-geena $10 waay. Waaya, waxaa leenahay marka 10 trade aa qaadatay, trade walbana waxaa ka dhex raadiyeysa 1 to 3 reward ratio oo $10 risk geliyeysa, $30 faa'iida raadiyeysa. Iye Waxaa khasaartay 10-kaaga trade lix jeer oo kamid a waa khasaartay, lix trade ku khasaartay, waxaana guuleysatay afar jeer oo keliya. Afar jeerna waa win garaysay oo waa guuleysatay. Afiirina marka waxaa soo qaadataa qaybta losska ee waxaa khasaartay lix trade. Lixda trade ee khasaartay waxaa ku dhafataa calaa trade waxaa khasaaraysa $10. Calaa trade $10-ka ku dhufo marka, waa riskiga geliyeysa waay. Lix waxaa ku dhafataa 10. Meeshas maxaa ku khasaartay? $60 oo loss ah gashay. Waxaa ku soo hartay afartii trade ee guuleysatay. Afartaas trade, trade walba waxaa ka faa'iiday $30. Afar waxaa ku dhufataa saddex, $30 ku dhufo, waxay noqon doontaa $120 profit ah. Natiijada guud ee 10-kaagaas trade maxay noqon doontaa marka? Natiijadaada guud waxa waaye $120 oo faa'iide ah oo laga jaray $60 oo khasaare ah. Saas waxaa ku haysataa adoo 10 trade qaatay, lix tradena khasaaray, afar keliyana guulaystay, $60 oo faa'iide ah wadataa. Saas marka maxaa ku tahay? Waxaa tahay qof profitable oo suuqa lacag ka sameeyaa tahay. 10 trade kadib $60 faa'iide ah samaysaa. Adoo khasaaray lix trade, afar trade guulaystay, iyo haddana waxaa tahay qof faa'iide sameynaya. Taas waxay ku imaada marka reward ratio. Tusaale kale oo caadi oo anaga aa samaysayna aan soo qaadan. Waxaa dhahday intii hadda intaan leeg soo qaad, bedelkii meeshan lix trade aa khasaaray, waxaa dhahdaa toddoba trade aa khasaaray dheh, waxaana faa'iiday saddex trade bas. Toddobadii soo qaado. Toddoba trade oo aa khasaaray waxaa ku dhufataa $10 trade walba khasaaray. Maxaa khasaaray? $70. Saddex trade oo midkiiba $30 ka faa'iidayna maxaa faa'iiday? Saddex lagu dhuftay 30 maxay noqon doontaa? $90. 90 70 ka jar marka, $20 oo faa'iide ah aa samayn doonaa haddii 10 trade aa khasaaro ee 10 trade aa qaato, toddoba kamid aa khasaaro, saddexna aa guuleysto. Weli maxaa ahay? Profitable, qof suuqa lacag ka sameeyey. Profitablenimada maahan wax ku eg wax lacag cayiman ku eg maahan, ee waa inaad lacag ka samaysid suuqa. In lacag laga sameeyaaba adag meeshan, ma fahamtid? Marka inaad profitable noqtid oo aad si joogta lacag u samaysid, macnaha profitableka waxay tahay inaad si joogta lacag u samaysid. $20 marka samaysaa 10 trade walba oo qaadatid, $20 faa'iide ahaan samaysaa, qof guulaystaa tahay. Markaa isticmaalaysid marka position sizerkii ama position calculatorkii hadda soo dejisatay, markaa isticmaalaysid, mar walba TP-gaaga waxaa ku base garaysaa stop losskaaga inta jeer kula jibaarmayo. Haddii stop losskaaga uu 10 pip yahay, nooc reward ratio aad aragtid ku xiran tahay. Reward ratio aragtid, ma stop losskaaga laba jibaarkiisa, ma stop losskaaga saddex jibaarkiisa, ma stop losskaaga afar jibaarkiisa, maxaa rabtaa? Intaas marka waxaa noogu eg reward ratio iyo cashir ahaan guud uga hadleen. Anaga ka ahaan marka systemkeen, qof walba oo nidaamkeena ku cusub waxaa rabaa inuu isticmaalo 1 to 2 reward ratio. Qofkii muddo waqti nala joogay oo la qabsaday nidaamka, si fiican ugu trade gareeyana, 1 to 3 reward ratio isticmaal. Ka badan anaga ka helnaa oo ka raadi kartaa suuqa, laakiin muhiimadda waxay tahay in reward ratio cayiman suuqa ka lahaan. 1 to 3 waxa waaye reward ratio base ah waa aniga. Intaas waxaa noogu eg cashirkii aan kaga hadlaynay reward ratio. Sidii haddana mar kale inta aanan kaa tegin, waxaa kaaga tegi doonaa su'aal. Su-aashaas waxay tahay, waxaa dhahdaaba, waxaa haysataa, haddii aa haysato akoon dhan $10,000, kadibna aa gashid shan trade aa gashay, trade walba oo aa qaadaysaynin waxaa ku risk garaysay 1%, adoo faa'iide ahaan ka raadiyahay 2%. Shan trade aa qaadatay, akoon 10,000 aa haysatay, trade walbana 1% risk aa qaadaysay, 2% reward waa raadiyeysay. Shantaada trade marka saddex trade oo kamida waa khasaartay, laba trade oo kamidana waa guulaysatay. Su-aasha aa raba inaa ka jawaabta waxay tahay, ma faa'iide ayaa ku jirtaa mise khasaare? Kow, haa iyo maya waa kaa rabaa. Lambar labo, waxaa ii sheegtaa faa'iidada aa ku jirtid, ii caddeey macnaha faa'iidada ku jirtid noocee waaye, faa'iidada hebel intaasa faa'iiday isoo dheh. Jawaabtan waxaa noogu reebtaa qaybta faalada. Meesha hadda waxaa noogu dhammaaday mawduucani aan kaga hadlaynay risk to reward ratio. Risk to reward ratio marka aan ka gudubnay, maxaa noo dhiman? Active risk. Active riskiga marka wuxuu noqon doonaa cashir unique oo anaga systemkeena iyo nidaamkeena u gooni ah, oo ma noqon doono cashir aan soo gelinay YouTube. Meeshaasoo marka noogu egyahay muuqaaladeeni risk managementiga ahaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.